Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo xilli gaaban aad isku hesheen, islamarkaana idiin soo bandhigi doonta xaqiiqda dhabta ah ee Villa Soomaaliya waxa ka jira iyo geeska. Waxaannu saarannahay arrimaha milatariga. Walaalayaal, ciwaankeennu sidaad aragteen oo shaashadana ma arkaysee dhabarka Facebookga idinkaga muuqanaya waxaa weeye: maxaad kala socotaan ama aad kala socotaa saraakiisha ciidanka milatariga Mayland ee ku xidhan magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka inta badan aysan ka warqabin, kuwaasoo la bartilmaamadsaday, islamarkaana la dhibaataynayo oo lagu cadaabayo joogadeenna xabsiya ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood? Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ogaanno, maadaama waayahan dambe arrimaha milatariga aa la socotay, sababta ma arkayse magaalada Baydhabo loo geeyey, macnihii puppet-ka ama maqaarsaarka ujeeddadiisu ay ahayd in dhan walba lagaa dhilo. Haddana saad ka warqabtaan, magaalada Muqdisho inta la og yahay ilaayo hadda, inta aan la ogayn baa ka badan gobollada ee. Walaalayaal, waxaa ku xidhan toddobo sarkaal oo u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayaa ku xidhan. Saraakiishaasoo Mayland u dhalatay, haddaan kuu kala sheego, mid ka mid ah uu ka soo jeedo degmada Markacadday, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Haddaba haddii aad garatay lix sarkaal in ay kaa maqan yihiin oo ay kaaga maqan yihiin Villa Soomaaliya, waxaan wax ka taataaban doonnaa qaar ka mid ah kiiska saraakiishaasi ayaan wax ka taataabanaynaa la mishimay oo la dhibaateeyey. Sheekooyinkan waa sheekooyin soo socday, laakiin wax yar aan ku baro sidee jagooyinka sarsare, saacad ka hor wixii dhacay xagga ii dhig, laakiin sidee jagooyinka sarsare ee ciidamada horta macnihii loogu fadhiyaa. Taliyaha ciidamada xoogga lugta federaalka Soomaaliya waa nin la yidhaahdo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi oo ku magac dheer Jenaraal Indha Qarsho nin la yidhahdo weeye, oo ku beel ah Faadyaasiinka qaraxyada aad ku barateen, kana mid ahaan jiray madax jebinta xarakada Al-Shabaab, amniyaadka Axmed Godane. Sidoo kale ku-xigeenkiisi waxaa weeye nin u dhashay beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna la yidhaahdo Jenaraal Xajar. U fiirso, Xajaar ayaa isaguna taliya ku-xigeenka ah, waa ciidanka xoogga. Waxaa kuu soo haray taliyaha ciidanka milatariga efentariga dhanka lugta, ciidamada lugta waxaa taliya ka ah nin isaguna la yidhaahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la yidhaahdo, oo isagu ku beel ah madaxweynihii hore ee Farmaajo ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Safarow ninka ay dhahaan ayuu ku beel yahay. Yaa ku-xigeen ka ah taliyaha efentariga? Waxaa ku-xigeen u ah nin beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo jeeda oo isagu diyaas bara ahaa, ka yimaaday waddamada galbeedka qorraxda aadka looga baahan yahay, oo magaciisa iga maqan, oo janan ah ayaa taliyaha ku-xigeenka ee ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Haddaba su'aal isweydii, wiilka maayow ama Soomaali weyntow, bal su'aal isweydii: macnihii ma Rasaaq iyo Rashiid baa ummaddu, inta kalena ma rooti baa? Su'aashaas adiga isweydii. Aaway halbeeggii 4.5 ama shan qabiil lagu heshiiyey? Aaway? Inkastoo haddaynu nahay annagu Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Soomaalidaana aan u badannahay marka laba loo dhigo may iyo maxaa aan ku qanacsanayn in wax loo qaato, haddana haddii la yidhi bal waxbaa la yabyabay ee waxa lagu gaaro, macnihii afar dhibicda shantaaba dulmi weyn ahayd. Aaway halbeeggii 4.5-ta lagu soo heshiiyey? Aaway haddii taliyihii ciidamada xoogga iyo taliya ku-xigeenkaba ay yihiin labada beelood taariyo 1960-kii kuraasta Soomaaliya ay isku bedbedelayeen? Aaway awood qaybsigii haddii taliyaha ciidamada lugta ee fentarigu uu yahay, ma arkaysa, ay isku bedbedelayaan labada beelood Ra'iisul wasaaraha iyo ma arkayse madaxweynuhu ay yihiin, inta kale marootiba. Haddaad sidaasi u fahamtay halbeegga Shabeellada Hoose midaan ka taagan aan kuu sheegay oo aan idiin sheegnay, guutooyinka babbanaya oo ummaddan lagu dhibaataynayo, dhiigga qubaaya, dhammaantood ay reer Galmudug yihiin loo dhiibay aad aragteen. Haddaan kuu dulmaro guutada todweyn, macnihii Xasan Jaamici taliyo uu ka yahay oo taliyo urureedyadu ay reer Galmudug yihiin, guutadan iyaduna fadhida saddexaad Baraawe ilaa iyo Afgooye uu taliyo ka yahay Jenaraal Laba Afle, isla markaana abbaanduulaha guutadaasi isla Galmudug uu yahay, isla markaana taliyo urureedyadu ay reer Galmudug yihiin, haddana taliyaha saldhigga Afgooye uu reer Galmudug yahay. Guutada 14-ka Oktoobar oo iyaduna lagu qariyey gobolka Shabeellaha Hoose dadka dhibaataynaysa, iyaduna uu taliyo uu ka yahay.